Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge.
Halkan waxaan doonaya inaan ka warbixiyo bridgekan oo ay wadaan shirkadda Cali Warsame Construction Company. Waxa aanu maanta wadnaa qaybtan oo ay gebyanku yaallo oo iminkana laga sarraysiinayo sabadii. Sabadda waxaa loo dhigayaa halkan, waxaa kaga furan laag aad u weyn. Marka laagtaas oo bridgeka khatar weyn ku haysay, marka laagtii waxaa la doonaya inay biyahani dhaafaan. Marka hore gebyan baanu soo dhignay iyo dhagax, waayo meeshuu aada u godan awgeed wax kalena aanay xejinayn ayaanu gebyanka u dhignay. Deedna waxaa sabadii siday biyaha u dhaafino. Dhinacana haddaad eegtid wuu godan yahay weli, laakiin gebyan baanu ku soo xidhaynaa. Sidaasuu biyuhu ay ku badbaadayaan qaybtan biirku, biyuhuna saasay nooga baxayaan insha Allah. Intaa kalena waxaa kadafoolka loo sameeyey inuu ciidda u reebo bridgeka. Marka iyadana marka uu roobabku inagu dhahay ciidda timaada halkan unbay fadhiisanaysaa. Waxaa laga yaabaa in muddo yaro kooban ay biyuhu fadhiistaan, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa waxaasoo dhan. Ciid badanna waanu dhigaynaa si aanu gebyanka u furanin. Marka waxaan ku tali jiraa shaqadu inay u socoto sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay.